Rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha ugu horeeyo, ciidamada reer Koonfur Galbeed oo cadowga la diriro, nin walba ina madaxweynuhu aan ka codsanayna inuu mid walba si toosa derjo derjo u dalacsiiyo, gaar ahaan kuwii ka shaqaynaya doorashooyinkan. Kuwa Koonfur Galbeedna si toosa annaga u dalacsiinayna haddii la ahaydno min derjad. Waxaana u rajaynaynaa guul iyo dowladnimo inay gaaraan. Walaalahan AMISOMna sidoo kale, dowladahoodii AMISOM iyo African Union waxaan u weydiisanaynaa in ayagana la dalacsiiyo sharaftoodii, horumarkii iyo waxay gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed ay u qabteenna lagu ammaano ayagana. Taasaan ka codsanaynaa walaalaheen meel kastoo ay joogaan. Xaaladda maanta lagu jiro, kolley waxaan rajaynaynaa Soomaaliya in hadda tillaabaa hore loo qaaday, tillaabadaas hore loo qaaday inay hore u fusho, hore loo wada socdo, dadka Soomaaliyeed dowladnimadoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii ay soo noqoto. Insha Allah wayna soo noqonaysaa. Doorashadaanna waqti dhow ma dhicin qof Soomaaliyeed in la magacaabo moogi in la doorto, si kastaa lagu doortee, ha dadbanaato ha toosanaatee. Marka hadda in dad laisu keeno.